Okay, soo dhawaada walaalayaal. Okay. Okay. Soo dhawaada walaalayaal. Something is wrong. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, iguma yaqaano. Soo dhawaada walaalayaal. Nabadiid TV kusoo dhawaada.
Dad wax garado ficil wacano waa kasha aqoon bulshay waasiis waxaan nahay xaafad weynta siis. Dad wax garado ficil wacano waa kasha aqoon bulshay waasiis waxaan nahay xaafad weynta siis.
Walaalayaal, soo dhawaada, Nabadiid TV kusoo dhawaada. Waa baashadayda, share gareen.
Urur wacano kasaxiisho.
Soo dhawaada walaalayaal.
Urur wacano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, heesta Xaafadweynta Siis waxaa sameeyey abwaan reer Jabuutiya oo ku nool Sweden. Aad baan uga mahad celinaynaa, waa wax lagu faano xaafadaydii heesta loo sameeyey, maadaamaan anugu ka tirsanahay iminka Kartikaad, xaafadii laga soo gooyay aan nahay Siis. Walaalayaal, waa paagekayga Nabadiid TV, like taabta oo share gareeya. Waan ku cusubahay, waana paagadaydii Nabadiid TV. Walaalayaal, taabta, taabta, like taabta, waa paagadaydii. Soona u dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan nii haynaa barnaamij weyn baan nii haynaa. Horta waxaan doonayaa walaalayaal inaan nii sheego oo dadkeenii la barakiciyey, la baabiiyey, ee Canfartu baabiisay, ee dhulkoogii ay gubtay, inaan horta muuqaal nii daawisiiyaan rabaa. Muuqaal inaan nii daawisiiyaan rabaa. Dadka gadaal ka soo geli doonana fadlan waxaan ka codsanayaa, Nabadiid TV waa paagedayda ee like taabta. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan tusayaa dadkay baabiyeen Canfartu ee Ciise ay baabiiyeen, ay ku baabiiyeen Qarba Ciise, ee haba yaraatee wax walaalahayo dowladda federaalku ay u tirta ay jirin. Bal dadkii baan daawasiinaya sida u gashay Canfartu ee dhulkay ka gubtay.
Ayaan i daawasiinaa walaalayaal. Ila daawada, ila daawada, ila daawada, ila daawada.
Waa xarunta caafimaadka ee qabalaha Dan la helay. Waxaa baabi'iyey ciidamada Liyo Canfarta oo iyagu xagga ku yimid xoog, islamarkaasina gubay 43 guri oo ay ku jirto xaruntan caafimaadka. 46 guri ayay gebi ahaanba gubeen magaalada. Shacabkii ku dhaqnaa halkan oo ka badan 13,000 oo qoysna way ka barakaceen. Ilaa haddana wax gargaar oo adeega ma haystaan. Adeegyada asaasiga ay ka mid tahay waxaan ka hayn caafimaadka oo ay maad aragtaanay xafiiska caafimaadka herdegaan uu soo diray tiimam ka kala socda Karamardha iyo City Hospital iyo guud ahaan degmooyinka gobolka City. Ilaa hadda shacabku oon iyay u dhimanayaan. Adeeg kale oo maad aragtaanay guryo iyo maad aragtaan qorraxda san u kulul meel ay galaan ma haystaan. Taandhooyin lama soo gaadhsiin. Shacabku meel uu ku sugan xitaa lama ogo. Waana xaruntii caafimaadka ee maad aragtaanay ku taalla qabalaha Dan Leelay oo ay gubeen ciidamada gaarka ee Canfarta, iyo sidoo kale waxay gubeen 46 guri oo ku taalla magaaladan Dan la helay. Shacabkuna ilaa hadda meel ay galaan ma jirto. Jiingadaha aad arkaysaan iyo dhammaan waxaasi waa qalabkii iyo sidoo kale jiingadii ku taallay xaruntan caafimaad gebi ahaanna way burburtay. Waxaana laga codsanayaa xukuumadda baaq u diray inay kasoo gaadho si ay loogu sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso, maadaama aan laga maarmi karin caafimaad. Tan aad aragtaan waa guryihii ay gubeen ciidamada Liyuga Canfartu ee ku yaala qabalaha Dan la helay ee degmada Afdam. Si arxan darra ayaa waxay u gubeen ilaa iyo 46 guri oo magaaladan ahayd, iyadoo gebi ahaan markaa la odhan karo magaalada qaybtii u badnaydba waa la gubay. Sidaad aragtaan hadda halka guri baa ku yaalay, halka kale guri baa ku yaalay. Waxaa iga dambeeya waa baskii iyo maad aragtaanay guryihii ay gubeen Canfartu, taas oo wax haba yaraatay hanti badan halka ku burburtay. Waxaanan waraysi la yeelanaynaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada oo guryahan maad aragtaanay inooga warbixinaya.
Rugtii caafimaadka oo ay gubeen Liyuu Haylka Canfarta, waxayna u gubeen dadkan inay barakiciyaan, wayna barakiciyeen. Dad ka badan 1000 qoys yaa barakacay. Guryo dhan iminka waxaa la gubay oo hooy ah oo ubad.
I don't know waxaa dhacay walaalayaal, isuga, waxbaa yar khaldan walaalayaal, isuga. Dib baan nii daawasiin doonaa, waxaa khaldan baan fahmi lahay, dib baan nii daawasiin doonaa walaalayaal. Dadka aad baa loo barakiciyey, guryaashii baa laga gubay. Canfartu si waxay u gubtay naxariis darra, xataa ilamaa isbitaaladii dadka masaakiinta iyay gubeen. Maadaama dadka dhinacaa jooga cadowtinimo joogta ay mar waliba Canfartu u hayaan, ee dadka leynayaan, ee dadka baabiinayaan, ee dadka xaqoogii hadday yidhaaheen ma rabno, shalay si xaq darraa lagu daray kilinka, shalay si xaq darraa kilinka lagu daray, maantana
Taas oo wax haba yaraatay hanti badan halka ku burburtay. Waxaanan waraysi la yeelanaynaa qaar ka mid a shacab
ma rabna yidhaaheen dadku. Hadduu qofku ku yidhaho mar kuma rabo, dee kuma rabo. Shalay dowladdii Tigreega ayaa si xaq darraa walaalayaal ugu dartay, si xaq darra oo inaba caadi ahayn. Marka bal dhinacan baan doonaya inaan naga tuso computerkayga, waxa ka khaldan ma garanayo. Waxaan isku eeg insha Allah bal telefoonkayga kale inaan naga daawsiyo walaalayaal. Baashadeeda like taabta, baashadeeda share gareeya, soona dhawaada, soona dhawaada, soona dhawaada. Halkan baan doonaya walaalayaal inaan naga tuso.
oo guryahan maaragtaan inooga warbixinaya.
Rugtii caafimaadka oo ay gubeen basic need ahaa oo dhan, sida biyo, cunto, hoy.
Joog walaal.
Sidaas awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay ummaddan fiiro gaara ha la siiyo, mudnaanta ha la siiyo.
Bixin agabkii dhammaan caafimaadka lagu siinaya bulshada, kii tallaalka joogtada
Waa dowlad dhigiina waxaa sidan u galaysa bulshada. Sidaas darteed dad politically related aad tihiin, bal arrinkan inta hoos loo eego, si qoto dheer loogu dhaadhaco, in aan laga jawaab bixiyaan rabnaa, si politicala iyo lase si badbaado dadaba, naf iyo maalba, sidii dadka loo badbaadin lahaa. Waad aragtaan guryuhu siday u gubteen, waad aragtaan sida hantidu. Waa xaqiiq dhaba weeyaan, waa damiir waxaa halkan annakana keenay. Hosbitaalka waxay u jirtaa 380 kilomitir oo rafa. Sidaas awgeed inaan ummaddaa badbaadino yaan annagu halkan u imanay. Waxani waa wax xaqiiq ah, waa itusoo itaabsi wey. Sidaas awgeed waxaan leenahay dadkan waa dadka aad kuraasta ugu fadhidaan. Sidaas awgeed inta ummadda kale xaqooga loo soo ridayo, dadkii uu deegaanka baaxadiisu ku fadhiyey hala badbaadsho yaan baaqdiraynaa.
Waana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaqan dirayno, waanad mahadsantihiin.
Waa Idriis Muuse Cabdi, xafiiska caafimaadka heer deegaan, qaybta gurmadka degdega ayaan ka socdaa. Kolley si guud xaaladda haddaan uga warbixiyo xaaladda, kolley khasaaraha soo gaadhay dhinaca adeeg bixinta waad aragtaan. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa rugtii caafimaadka, adeega caafimaadka loogu talagalay ee qabalaha Dan La Helay.
Helay wuxuu ka tirsan yahay degmada Afdam, gobolka City.
Qabalaha Dan La Helay wuxuu ka tirsan yahay degmada Afdam, gobolka City.
Marka
Guud ahaan way gubatay xarunta, waa la gubay. Qalab wixii ku jiray, dawo wixii ku jiray, waxay oo dhammaystiran wuu gubtay. Wax adeegay hadda bixinaysa ma jirto, totally waa la baabiyey xarunta rugta caafimaadka. Sidoo kale waxaa jiro dadkii goobahan ku noolaa guryahoogii baa la gubay. Waxaa la gubay guryo dhan tiradooda dhan tahay 46 guri ayaa la gubay oo goobtan aan joogna ah. Sidoo kale dadkii ku noolaay oo dhan waa la barakiciyey. Dad ku dhow 13,000 oo qoys ay shacabku noo sheegeen ayaa la barakiciyey oo buurahan iyo goobahan ku sugan, oo wax meel weli wax lagu ururiyey ma jirto. Hadda saakana ururintii leenahay. Marka way barakaceen, wax ay haystaan oo biyo iyo baadana ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka inay dadkan si deg dega ugu soo gaadho, ay gurmad deg dega u fidiso, ay garab istaagto. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa xuduudii deegaanka weeyaan. Dan La Helay waa qabale deegaanka ka tirsan. Maadaama uu deegaanka ka tirsan yahay, deegaanku inuu xuduudiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddu u adeegaya garta weeyaan. Dadkan marka waxay uga baahan yihiin adeeg bixin deg dega, marka laga reebo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ay degmooyinku la soo gaadheen. Wax adeeg, wax maad aragtay gurmada oo quman oo xukuumadda deegaanka laga hayo ma jiro. Marka si deg dega inay xukuumadda deegaanka meeshan usoo gaadhaan ka codsanaynaa.
Walaalayaal, inta kale réseau socialka waad ka aragteen, barta réseau socialka. Walaalayaal, Canfartu intay soo gashay iyagoo ciidamo New Hiilkii Canfarta ah iyo Eritreyaan iyo maxay Tigreegiyo la socda, dhulka xataa dhakhtaradii bay gubeen, guryaashii dadkay gubeen, way barakiciyeen. Xataa kii Jabuuti ka yimiday raggii wuxuu ka mid ahaa guryaasha gubayay iyo dhakhtarada ayuu ka mid ahaa raggii gubayay. Walaalayaal, hadday dagaalada dhakhtar iyo meelaha horta lama gubo. Marka dadkan cadowtinimo joogta, dhulay lahayn, qabalay lahayn, oo shalay 2014-kii lama 2015-kii ee Tigreegu si cadaalad darraa ugu daray kilinka Canfarta. Dhulkan kilinka Canfarta kama tirsano, waa dhul Soomaaliyeed. Ciisaa degan, weligiiba Ciisaa deganaa, Canfarna ma noqon karayso. Dowladda federaalku waxay soo dirtay guddi bay soo dirtay, guddi bay soo dirtay oo dadka dhinacaya u soo dirtay. Guddidii intii magaalaba afti baa laga qaaday, shicibkii iyo siyaasiyiintoodii, shicibkii iyo siyaasiyiintoodii dhinaca deganaa. Annaku lama noolaan karayno, Canfarna ma rabno. Canfar waa kuwa dhulkayga saa u baabiiyey, dhakhtaradayda saa u baabiiyey, dadkayga saa u baabiiyey. Xataa walaalayaal waxay gubeen ceelalkii biyaha laga cabayey, mooteeradii, wixii oo dhan bay Canfartu gubeen. Marka dadkan waa dad naga dhexayso cadowtinimo joogtaa. Marka ma rabno dadkana, ma doonayno. Walaalayaal, waxaan ni tusayaa siyaasiyiinta beesha Ciise matala ee Aadan Faarax ugu horeeyo iyo inta matasha. Walaalayaal, maad aragteen markay dhibaatadan dhacaysa ee dadkan la gumaadayo, ee dadkan la xasuuqayo, ee Axmaarku xasuuqayaan, ee Tigreegu xasuuqayo, oroqotidu ee la magac baxday Oromadu xasuuqayaan? Walaalayaal, weli maa maqasheen siyaasi Ciise oo arrintaa ka hadla? Aadan Faarax oo shir jaraa'id qabtoole, war waxa dadka lagu samaynayo waa xasuuq, dadka dhulkoogii bay joogaan, waa dhulkoogii ay degan yihiin, waana dhul Soomaaliyeed. Isagoo le walaalayaal, maad maqasheen? Ma malqaysiin. Markay waxaayoo dhan dhammaadaanna, dadka dhibta lagu sameynaya iyo waxaayoo dhan markay dhammaadaanna, berri toole meelaha ka qudqudbadaynayaan oo ordayaan iyo ree hebel waxbaa ka maqan iyo ree hebel kursi baa ka maqan iyo anakoo ree hebel waxbaa naga maqan iyo cadaalad baa Ciisuu xeer buu leeyahay iyo dhulkayagii iyo maxay kuraasi baa naga maqan bay ku odhanayaan. Iminkana dadka dhinaca lagu gumaadayo, walaalayaal, ee sidaa loo gumaadayo, ee Canfartu sidaa u gumaadayso, walaalayaal, kama hadli karayaan. Marka maxay nagu yaaliin ina matalaan iyay matalaan? Marka ma Ciise matalaan? Ciise ma matalaan. Jeebkooga u shaqaysanayaan iyo qaraashidaaba u shaqaysanayaan. Waxay Ciise matalaan ma jiro, jeebkooga iyo qaraashidoodaaba u shaqaysanayaan. Walaalayaal, waxaana tusayaa haraadka, haraad darrida meesha ka jirta, biyo la-aanta meesha ka jirta, dhibta joogtada meesha ka jirta ayaana tusayaa. Walaalayaal, ila eega. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Pageka like taabta, waa pagekayga Nabadid TV, siina share gareeya walaalayaal. YouTube-kayguna waa Nabadid TV. Hadda dhinacan baad igala soconaysa.
Waa mid ka mid ah nimanka tolka ee Ciise ee ku dhibaataysan magaalada Garba Ciise. Meesha aad arkaysaan wuu qodayaa, isagoo qodayaan uga imiday. Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Bal waxa ku kalifay iyo sababtuu u qodaya meeshan ha weydiin isaga. Magacaaga walaal?
Cali Mici.
Cali.
Cali Mici.
Cali, meesha maxaad ka dhigaysaa ood ka falaysaa?
Cali Mici, waxaan meesha ka dhigaynaa abaar inay nagu dhacday oo meel aan ka nacnay ay jirin, qori weynay, ay ba gaajo nagu kibaysa magaalada dhexdeeda oo tuumbooyinka u googoynayno, haraadna haysto, ay abaar inooga dambeyn inay nooga soo gurmado tol hadduu jiro.
Marka tuumbada sababtaad u googoynaysa maxay tahay? Ma biyahaad ka dhaansanaysaan? Ma siyad ka maxaad ka falaysaan iyada?
Biyaan ka dhaansanaan ka dayayaa.
Marka tuumbadan ma adigaa lahaa mase waa tuumbooyin kale oo cid kale ay lahayd?
Waa tuumbooyinkii magaalada.
Marka waad iska googoosanaysaa run mase?
Waan iska googoosanayaa un.
Haye, magaaladiina xaalkeygu iyada suu yahay? Markaad tuumbooyinkii magaalada markaasaa u googoosatiin, magaalada xaalkeyga iyada siduu yahay?
Haraad bay wala qaraxday yadna.
Oo dhibaatadaasaad ku jirtaan?
Dhibaatadaasaan ku jirnaa.
Haye, tolkaaga Ciise, sawirkan video baan kaa duubaya imika, videogaan kaa duubaya Ciise baan u diray. Ciisaha ayaa tolkaaba ku daawanaya Soomaalida. Maxaad oran lahayd ba, maxaad fariin u diri lahayd dadka walaalaha?
Waxaan u diri lahaa tol hadduu jiro magaalada iyo tolka haraadka haysto ku weyn mooyaane inaa booyadihii haraad maanta wax kale in laga soo gera, haraad in laga soo gargaaro yaan u diri lahaa iyo dhibaata inay haysato.
Waad mahadsantahay.
Walaalayaal, waa kuwa arkaysiin, Ciisihii haraad baa laayay, haraad baa dilay. Dadka dhinacaa jooga waa Qarba Ciise, waa dhulkay Canfartu ilamaayo Diniile barkadahay ka cabayeen iyo ceelalkay ka cabayeen ay gubeen ay googooyeen. Marka walaalayaal, annakaas xil qaadnay, annakaas xil qaadnay dadka qurba joogga, maadaama dadka dhinacaana soo waraystaan mar waliba dadka reer Jabuuti maxay wax nuugu qaban laayihiin tolkeena dhinacaa jooga ee Ciise lacag haysta. Anu mar waliba waxaan ka yaraa dadka dhinacaa jooga, maalqabeennada iyo dadka dhinacaa jooga, Ilaahay kama baqaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd bay ka baqaan baan ka yidhi. Ilaaha raxmaanka ee abuurtay ee dilya kama baqaane, waxay ka baqaan Khadra Xayd iyo Khadraabeese loo yaqaano iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyay ka baqaan, ee Ilaahay dadka kama baqaane, dadka waxbana nima soo direen. Marka annakaas xil qaadnay, saan nii sheegay markii hore, laba hablood oo muxsiniin oo Ottawa jooga waxay ii soo direen, gabadh 400 bay ii soo dirtay oo dollar Canadiana, gabadhna waxay ii soo dirtay $330 Canadiana, dollar Canadiana ayay ii soo dirtay. Aniga Nabadiid ahaan, Nabadiid TV, waxaan ku darnay 574 baan ku darnay, 574 baan ku darnay annagoo Nabadiid TV. Laba hablood oo muxsiniina oo jooga Winnipegna waxay noo soo direen 300, gabadhiiba 150, gabadhiiba 150 Canadian. Lacagta markaa laisku geeyey Canadian 1547 bay noqotay, 47. Marka intaa laisku geeyo waxay noqotay lacagta Maraykanka $1,100. $1,100 ayaan dirnay toddobaad horteed oon dadka bilaa biyaha oo haraadku hayo ee tolkeena ee dhinacaa jooga sida tuumbooyin lagu iibiyo amba biyooyin lagu keeno, maxay ahaydeen, isku rogooyin biyooyina ayaan ugu dirnay lacagta. Lacagta waa $1,100 oo Maraykan ayaan u dirnay. Saan nii sheegay, hablihii soo dirayna laa shukru cala alwaajib, waajibkiini unbaa gudateen, Ilaahay kheer ha naga siiyo. Walaalayaal, dadkeena haraad baa laayay, dadkeena dhib baa lagu hayaa, waa ka dowladda federaalka ilamaayo kelinka Canfarta. Marka dadka Ciise ee Jabuuti jooga, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax bixiya, Ilahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa dadka dila. Ismaaciil Cumar Geliya, Khadra Xayd, Khadraabeeso loo yaqaano, ininkaa meeshaa dhigtay, waxba maaha, waxba maaha. Dadkaaga u gurmo, Ilaahay u naxariiso buu yidhi, isku naxariista buu yidhi Ilaahay, anna waa nin naxariisanaya. Lacagtaa badanaad haysatiin, maalqabeennada reer Jabuuti, aad ku ciyaaraysiin, aad cusbayaanka iskugu macaanaynaysiin, walaalayaal, berri toole waa ninila xisaabtame. Inta baayac mushtari reer Jabuuti ee Ciisa ee dadkooga caawinayna cishaan soo bandhigi doonaa. Walaalayaal, siyaasadda guud ee Jabuutina Maxamed Cawaale ayaa isdul taagi doonaa. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idaawisiiyo jeegaantii Isaaqii, ayaan doonaya inaan idaawisiiyo jeegaantii oo Hargeysa ka yimiday, oo nin curyaana intay keeneen ee yidhaaheen, nin curyaana intay keeneen ee yidhaaheen Xasan maxay baa la yidhaahaa, nin baaskateeru haan jiray, nin baaskateeru haan jiray. Marka Hargeysa ayaan rabnaa inaa laga dhiso teeraan weyn oo basketka lagu ciyaaro, lacagtuna waa $1 million. Iminka waxaa naguma qaloo loo xaqiijiyey inay Khadraxay lacagtii bixisay. Jabuuti walaalayaal, teeraan lagu ciyaaro ma jiro, teeraan kubad lagu ciyaaray iyo teeraan basket lagu ciyaaro ma jiro Jabuuti dhexdiisa, ma jiro. Cali Sabiix, Dikhil, Carta, meesha projega intaa leeg ee meesha loo dhisayo dadka Jabuuti male, Obock male, Tajoora male, Jabuuti male.
Cali Sabiix male, Carto male, Dikhilna male. Walaalayaal, markaa dalka inay Khadra Xayd ay xakumto, walaalayaal, waxaa ku garta waana nidaawsiin doon. Intaan taa nidaawsiin, oday Cumar Xasan la yidhaaho oo cornel booliis oo Cabdillaahi Cabdi ku-xiga oo aad u qabiiliya, aad u qabiiliya, oo Isaaq Habar Awaloo jeegaanta aad u qabiiliya ayaan nidaawsiin doonaa. Anigu markaan yaraaban dee Hargeysa oo xagaabaxayo maxayo bababa uu sheegay. Markaa dadkan Ciise waa la bartay, dadkeennii baa sidaa haraad u go'ayo oo u dhimanayo. Car nin Ciise oo caawin karaya ma jiro. Car car Ciise Ciise caawin karaya Jabuuti ma jiro. Car mee Cusbayaan way is caawin karayaan, Canfar way is caawin karaysaa, lax waliba meeshaas dhigtaa lagu qowracaa. Ismaaciil Cumar Geelle is nothing, waxba kamaa dalka Jabuuti. Khadra Xayd baa ka talisa. Walaale, horta waa nidaawsiin. Intaan taa nidaawsiin, wasiirkii qabiiliga ahaa ee Mustafe ee dalka Jabuuti u shaqeyn, educationka Jabuuti u shaqeyn, ee yidhi anu qabiil baan u shaqaynayaa, saaxiibayaalo Ciise doqmow, Ciisaha Jabuutiya doqmaha, anigu waxaan u shaqaynayaa qabiila, dhegihiina furta, dhegaysta. Iyo wad sheekada marka.
Hoteelka caalamiga ee
Okay, isugu dhinacan kalea naga daawasiinaya. Maanta baalkaygii baaba la galay, waa maxaysaan? Isuga dhinacan baa naga daawasiinaya. Walaalayaal, dhinacan baa naga daawasiinaya, adeer, laysma gaadayo. I don't know waxa ku dhacay baalkayga, ma garan karayo walaalayaal. Internetkuna si fiican buu u socdaa. Yar suga walaalayaal, just wait a second. Okay, inta baashka walaalayaal waxaad taabatiin like taabta baashadayda, like taabta. Okay, yar suga walaalayaal inta. Okay, oh, come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Okay.
Hoteelka caalamiga ee Kempinski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaadhan.
Kempinski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka.
Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed ka soo qabtay dowladda Jabuuti. Xafladan iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo qabtay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo mugooga u weyni uu ka socdo odayaal dhaqameedka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamaauddiinka beesha Duriyadda Sheekh Isaaq. Waxay dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u dirayeen oo ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi farxadda wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo ay ku hambalyeynayeen xilka ballaadhan ee uu u igmaday madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Waa kaa Cumar Xasan, waa ninka.
Waxaa kaloo
Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho. Ilaahay wuxuu iga dhaliyey reer ballaaran buu iga dhaliyey, alxamdulilah. Markaas sidaasina maamulkayga reerkaasina oo qarankaasina wuxuu ka kooban yahay qaybad badan buu ka kooban yahay. Marka qaybta aan kasoo jeedo waa qayb bay ka mid tahay qaranka ka mid tahay. Marka aniga dadaalkaygu iyo warwarkaygu iyo waxay noqonaysaa inaan qaybta aan kasoo jeedo ay qaranka qayb libax ka qaadan lahayd hadduu Alla yidhaaho.
Waa ninka, waa wasiirka tacliinta ee dalka Jabuuti. Wasiir dalka tacliinta ee dalka Jabuuti maaha. Ani waxaan ka walwal qabaa buu yidhi, dadkaygaan ka walwal qabaa. Ciyaal yaroo baryahan meelahan aad ka aragteen oo show sameeyo, mid lahaa Cali Cabdi baa, Cali Cabdi baa nagu dul fadhiyo, Mustafa noo iman lahaayo, Mustafa naga hor joogaayo, annaku xukuumadda Kaartetrwa waxaan leenahay dhalinyarta ina wax loo qabto. Cumar TP baan is aragnay oo $60 baan ku siini buu yidhi oo kuwii lahaa waa show up. Waxaan inaga dhaadhicinayaa, aqli ahaan baan inaga dhaadhicinayaa, dhibta Ciisaha haysata Isaaqana way haysata Kartura ku nool. Waa been. Goortee dhibtu qabsata? Ma iminka dhib arkeen? Ma iminka dhib arkeen?
Annakaana na xidhay, na weydiiya, annakaana na xidhay. Inama yar intaysa soo urursadaan ee meel joogaan oo ka hadlaan oo ataagareeyaan prime ministerka dalka Jabuutiyo Cali Cabdi Faarax la dhigmaa, ina Cali Cawar amba loo yaqaana maxay Cali Bordel, wuxuu la dhigmaa prime ministerka. Odagan Canfariga meesha jooga waa statiye, prime ministerku la dhigmaa, prime ministerku la dhigmaa. Ma niga dhaadhacsanta? Waa taagarayn karaya. Oo ininku waxaa niga yaabay dadkan Ciise ee anay daawanay ilow dhowdinin, waa ilow dhowdinin. Kii shalay Cumar TP amba Cumar Mameydha loo yaqaano oo labadii doqmo uu ku shaqaysanayay Shixim Caargo oo loo yaqaano Shixim Khanaaq iyo ina Samiro loo yaqaano Balfoor uu ka tocsanayay shalay markay iskashada sameynayeen, cidluu kaga dhaqaaqay. Waa ninkii arkay video ugu dambeysay isagoo naaxay baan arkooba cawir noqday, xaaraantii cawir bay ka dhigtay. Waa Cumar oo markaan iskoolka isla dhiganaynay, wallaahi cay igama khalkhal buu uri jiray iyo xaydaro xaydaro garankuu xidho toddobaad iyuu toddobaadka kale iskoolka ku imanaya. Cumar TP ilow dhowdiin intuu labadaa isticmaalo iskaga baxay. Dadkan walaalayaal reer Jabuuti maaha, aniga xumaaniga maaha markaan leeyahay reer Jabuuti maaha. Dadkan waxa weeyaan intérêt bay ku shaqeeyaan, interest bay ku shaqeeyaan. It doesn't care Jabuuti waa lagu soo koriyaa oo dhulkan waa dhul Ciise, dhulkan Ciisiya Canfar baale, annagu waxba kamana minority baana. Raggoogiyo dumarkooga ka shaqaysta. Canjalad Jabuutiyaan la yidhaahna dhex marsada, canjalad reer Jabuuti la yidhaahna dhex marsada. Markaa walaalayaa hurdada ka kaca. Inamadeeraad arkaysiin ku doqon aan arkayo, waan la yaaba Ciiso ki yaraa waa la xidhayo, waa la xidhayo, inaa lasoo sii daayaan rabnaayo baba. Waar gurigiisu iskaga barjeenaya. Waxan waa show up. Ciise unbaa laga dhaadhicinayaa inay kuwo iyakuna dhibaataysan oo Isaaqa jiraan dalka Jabuuti. Mijiris dhan baa loo waxiyo la yidhaha daadguraynta oo kii bukiya kii xanuunsan lagu dhoofinayo. Iminkana Jabuuti ba usoo shaqo tegeen, anaani daawasiinayo. Xero kubad dhanoo baaskeeda Jabuuti kama dhisno, Cali Sabiix kama dhisno, Dikhil kama dhisno, Tajooro kama dhisno, Obock kama dhisno, Jabuuti vilna kama dhisno. Iyaa iyaka loo waxaynaya. Haye, ii wad sheekada. Ku Cali Saanye la ydhaha, Cali Viagra la ydhaho, waxaa loo sameeyey Sab baa loo waxeeyey, Sab TV baa loo waxeeyey, Sab TV baa loo waxeeyey. Barnaamijyo soo sameeya oo dowladda RTD da lacag ku siinaysa. Walaa walaalayaa hurdada ka kaca, waxaan waa dullinimo. Waana daawasiinaya ilaaga. Haye, bal ii wad sheekada, ii wada sheekada marka.
Xasan Maxamed Xore oo ku magac dheer Xasan Xoog, oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee magaca dheer ku leh isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga. Xasan Maxamed Xore ayaa waxa uu go'aan uu ku gaaray in dadka Somaliland ku nool, gaar ahaan magaalada Hargeysa, uga tago garoon lagu ciyaaro kubadda koleyga oo magaciisa loo bixiyo, kaas oo wax weyn kusoo kordhin doono dhalinyarada Somaliland. Waxaana uu garoonkaasi uu ka kooban yahay dhowr qaybood, waxaana uu door weyn uu ka qaadan doonaa sidii dhalinta ay uga baaqan lahaayeen tahriibka, waxaana uu abuuri doonaa isdhexgal dhanka isboortiga dhalinyarada ku nool xaafadaha magaalada Hargeysa. Kulan qaran lagu ururinaya garoonka fikirka maskaxda kasoo guuxatay Xasan Xoog ayaa waxaa lagu qabtay caasimada Jabuuti. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cumar Maxamed Xore oo la dhashay Xasan, ayaa waxa uu ka waramay garoonka laga dhisayo magaalada Hargeysa iyo faa'iidada uu leeyahay dhalinta.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idiga mahad celinaynaa aniga iyo Xasan Xoog sida fiicana noo soo dhaweyseen. Jabuuti maasha Allah horumar weyn gaadhay. Madaxweynaha iyo marwadihiisaba halkan baan ka salaamaynaa. Horumar weyn ayuu la gaadhsiiyey xukuumad iyo shacab iyo dadweyneba.
Qabiil weejaan baal googo'ay.
Waxaan leenahay waa in lasoo garab istaagaa Xasan Xoog Foundation oo mucaawinimaduna si degdega aanu aad nooga soo xidhiidhaan. Waxay farxad bay noo tahay aniga iyo Xasan Xoog oo nin walaalkay oo maanta basketball ahaa, legend ahaa, maantana dhisaya garoonkan basketballka. Iminkana socdaalkaygu yahay inaan Jabuuti nimid oon u sheegno sidii wax noogala qaban lahaayeen garoonkan. Waanay naga ogolaadeen, hadday noqoto shicib, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto dowlad, intaba waanu soo gudbinay. Guddi ayaanu kaga tagnay oo Cumar Xasan Mataan guddoomiye u yahay.
Waa ka
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Axmed Rabe, Xasan Cumar Mataan iyo Maxamed Sheekeye oo ka mid ah asxaab uu ku lahaa isboortiga iyo dad ay muddo dheer isu soo yaqaaneen, oo ka waramay maskaxda ka soo guuxatay walaalkood Xasan Xoor.
Markuu arkay duruufaha taagan ee dhallinyarada haysee sporti, inuu isagu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo yidhaahdo: "Wari riixa, anaa doonaya Inaan sameeyo barnaamij noocaas oo caawa waanan heesaynay, cod baanan lahayn.
Haye. Sheekada ii wad. Haye. Haye. Haye.
Haddaan heesi lahaa, waxaan qaadi lahaa, Allah u naxariistay, heestii Xasan Sheekh Muumin ee caqligii wanaagsani itaalinu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsada.
Haye. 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 Haye.
2 sano ka hor ayuu ila qaaday, maanta waa sanadkii saddexaad.
Bal eego u fiirsadaa, bal eego u fiirsa. Markaa bay kuleen dalka Jabuuti waa la seduuseeyaa bay kuleen, Ciisa waa la ammaanaan. Ciisa dalka Jabuuti wuu horumaray oo dee waxaan soo weydiinaynaa marwadii iyo dadka shicibka reer Jabuuti iyo inay naga shicibka reer Jabuuti dadkoo gaaja ku laysay, qarba Ciise iyo cundhufi iyo cadaytayay gaajo dhimanayaan, gaajay dhimanayaan, haraad bay dhimanayaan. Canfar baa xasuuqaysa, qoti la magac baxday Oromaa xasuuqaysa, dowladda federaalka xasuuqaya. Car nin Ciise oo maalqabayna, car car dadka $1 ha bixiyo. Waxay iska dhaadhiciyeen maskaxaan bay iska dhaadhiciyeen. Marka inata maskaxda lagaa guumaysto wax ka xun ma jiro. Cabsi hadday ku gashana wax ka xun ma jiro. Waa dad Ilaahay aaminsan, Ilaahay maba aaminsanaba, Ilaah Raxmaankay abuuray maba aaminsano. Ilaahay Khadraxayd baa Ilaahay u ayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma jeclin kelmadda inaa idhaayo, because dameer xumadaabaa ku tusaysa inta Hargeysa laga yimaado oo la yidhaah projet 2 million gaadhaya ayaan doonaynaa inaan looga dhiso dhalinta Hargeysa joogta siday tahriib u gelin, ayaan doonaynaa inaan looga dhiso terrain basket oo kuwa Jabuuti ku nool dhalinyaro maaha. Dhalinyarta Jabuuti ku nool ee Ciise iyo Canfar dhalinyar ninimaba haystaba. Dee ninka jaad baa sideedda ninii soo gelinaya subaxnimo, jaadkaabaad cunaysiin, kaniin baad cunaysiin, kadibna naag baad ka fikiraysiin patrouille. Noloshiiniiba noloshii xawayaanka laga dhigay. Ka cuntee cuntadaada ka walwal iyo jaadkaaga iyo hadhowna naag doodoono, oil change, sleep, seexo. Fikraddiiniiba intaaba laga dhigay, maskaxdiiniiba intaaba laga dhigay. Marka waa niniisoo shaqo tegayaa oon laga dhisayaa Hargeysa maxaa teeraan dhan oo baaskeeda. Wallaahi waana laga dhisayaa, been baan nii sheegay haddii laga dhisin ay tirsanina, beenaalaan ahay haddii laga sheegay, beenaalaan ahay. Walaalayaal, like taabta, like taabta baashadayda Nabadi TV. Imikana aqoon-yaan Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa, isagaa walaalayaal hawsha galaya. Aqoonyahankan soo qaban doonaa isagoo hadlaya. Yar suga, yar suga. Ha, Soomaalidu waxaa odhan nin noolow maxaa aragti ku laaban. Haddeed waaba nini tusayaaba. Markaa kuwa odhanaya c'est la démocratie, on est djiboutien, dad reer Jabuuti baa nahay, dad reer Jabuuti baa nahay, dad reer Jabuuti baa nahay. Ha isug Maxmed saa ugu jirka kalaana eegi bal kani inaan kaa soo waco. Waxaad iga soo wacdaa Cadaaladiid waa Nabadiid, maxaa ahayd, ecran, grand ecranga, grand ecranga kaa iga soo wac. Kani iska go, Cadaaladiid waa Nabadiid. Ha, dib iga soo wac, dib iga soo wac. Bal ii wada walaalayaal sheekada. Waxaan imid wallaahi billahi oona Jabuutiyaan, dad reer Jabuutiyaan nahay. Ciisahana $1 uma ururin karaya. Lax waliba meesha isdhigtay iyaa lagu qalaa. Waa inagu cusubta internetka Hargeysa laga isticmaalayo, ta Jabuuti laga isticmaalo, ta Hargeysa ka power weyn. Booliiska, militariga, waxaayoo dhan way bixisaa dowladda Jabuuti baa bixisa, dowladda Jabuuti baa bixisa. Marka walaalayaal, arrintii Cabdilaahi Cabdi ay Canada yimaadeen, Cabdilaahi Cabdi iyo odaygii qacanta la'aa Qacanloo ee wasiirka intérieurka dalka Jabuuti, taa walaalayaal waxaa ka falaqaan doonaa aqoonyaan Maxamed Cawaale. Dib baan bal usoo qabanay. Yar suga baashada adeer, taabta, taabta baashada. War computerkaygii balaayaa gashay, ma virus baa galay? Okay, kanaa kasoo qabanaya aqoonyaan Maxamed Cawaale. No problem, no problem. Calaykum assalaam aqoonyaan. Kolley baalkaygii balaayaa gashaan ka filaa ee xalkan ka hadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta walaalahay waan salaamayaa meel alla meelay daclada adduunyada joogaan iyo daawadayaashaada Nabadi TV. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta Nabadii si fiican baan u daawanayay, maasha Allah, si fiican baad u dhigtay. Horta haddii aan horta in yar ku hore, horta nimanka Canfareed ee xagga kasoo duulay, horta ce sont des lâches. Waa fulay, waxay fulay ku yihiin. Horta Xeerka idil ee adduunyada u yaala dagaalka, dhakhtaro lama gumo, dad waaweyn lama laayo, dumar lama laayo, ubadna lama laayo. Yaga lama hayo dagaalkii ay raggaa iska hor yimaadeen, iyagoo weliba ciidan diraysa sita, hub idiloo dowladda Tigreegu ay siisay sita, raggii Tigreeg haysanayeen. Nin ragga dagaalamaya mid ka mida may qabanin, laakiin suuqa intay tegeen, miyiga tegeen bay dad sooqa qabsadeen.
Laba yaroo oday.
Laba odayaaloo da'a. Waxayna sameeyeen, waxay gubeen dhakhtaradii bay gubeen, arkaysiin.
Waan arkaya.
Horta ce sont des lâches, they are cowards. Dad sharaf leh maaha. Hadday sharaf leeyihiin kuwa dagaalamaya iyo madaxdooda ayaa sheegaya, hadday sharaf leeyihiin, ay human dignity ay fahmayaan, horta meel dad lagu daweynayo may gubeen. Xitaa dhul haddaad qabsateen ma qabsan karayna, waa laga saarayna. Maaha ciidan waxa ka saarayna, waa shacab waxa ka saaray. Horta taa waxaan doonayaa dadka daawadayaasha iyo inta daawan doonta adduunyada dacladeeda inay ogaadaan. Waa inay maskaxda ay ku qoraan, these people are sick and they are cowards. Waayo qof dhakhtar burburiya ma jiraan wax
Iyo ceelalkii biyaha laga cabay, Maxmed, iyo ceelalkii biyaha laga cabay oo dhan bay gubeen.
Daawo waa dad idil, waa haraad ha ku dhintaan. Waa ragga sidaada iska celi, halaynin maaragtay maatida, ceelalka ha gubin, waxa waa doqonnimo. Iska celi dee ragga haddaad ka qaadan karaysa, weliba waad ka hub badan tahay, waa ka dad badan tahay. Taa xaggaa baa kaga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan usoo laabto, walaalayaal, sidaad sheegaysay showgii Kartrua laga dhigay. Anigu uma arko inay sheekadaasi dhalinyartaasi ay tahay dhalinyar maaragtay dhibaata ka haysata Kartrua, waa filan weeyaan. Laakiin Ciisuhu sida aad sheegtay kuwa idila la dhex rooraya, hebel baa la xidhay baba. Anu waxaan qabaa kuwa madaxa marada kusoo wada xidhay gebigooga dhanba gabadh baa la wargeyn lahaa hadday daacad tahay sheekadaas.
Anaaba kuwababa dee, annakaaba maalintii labaad oo dhan toddobaad ba kaartisis xidhnayd maalintii waraaqdaa la daadiyay.
Kaartiyagoo dhan baa la wada xidhi lahaa, iyagana xabsi gabood baa lagu wada guri lahaa. Mid baana naga xidh, waxa waa bog weya.
Maxamed.
Waxaa la doonayaa in maaragtay
Maxamed. Maxamed, adoo iga raalli, waxaan doonayaa taswiirtii odayaasha inaan tuso ee iyar sug bal, taswiirtii odayaashii ee xidheen ee laga soo sii daayay.
Marxaba waay.
Walaalayaal, waa odayaashaabay xidhan. Odaygan waa odaygii Sacad Muuse Xarla, odaygana waa odaygii Fuurlabe ee Dulcadka. Dadka masaakiinta ee waaweyn ee iyakoo adhi iska jirana iyay xidheen, dad dagaal ku jirana maaha. Markaan leenahay saison de lash, waxaabaa caddaynaya waa kuwa aqoon-yaan. Ku soco, ku soco marka.
Marka horta filinkan waa filin lasoo degay, waxaana laga soo abaabulay maaragtay Cali Bordel, odayga Cali Cabdi loo yaqaana, maaragtay majliskiisii. Sheekadana waan ka daba tegnay. Waxaana waa filin lasoo meeleegay. Waxaa la doonayaa nacam mouvement in laga dhigo laleeyahay Ciise unbaa dhibaataysan iyo Canfar baa laleeyahay, inaguna ku biiro. Horta waxaad ku garanaysiin inay horta waxba ka jirin. Nimanku waa niman burburanba, sida iyada niman maasha Allahba weeyaan, alxamdulilah. Inay qadeeyeen balse baad ku garanaysaa.
Mid ciyaalka Ciisa u eeg baa lagu soo daro dhuuban.
War kuwa kale, war niman kale ma qadeeyeba.
Ha ha ha, waa niman qadiya, way ka muuqata.
Kartede iga tus, waxaad iga tustaa kartekaad, kartesis, kartoon, xumbuli, jamal, Belbela, ciyaar sidaa u burburan. Dee ka banaanbaxay waa nin buran soo qadeeye.
Aa, way qadeeyeen ah.
De iyaa la waalayaa, iyaa la waalayaa oo laga caqli badan yahay. War waxaan anagu analiiska waa samaynaa. Dadka jaahilkee la ordaya, Jabuushaana la xirayo, war masaakiinaan noqonina. Waxa waa filin. Haddaa xitaa kaa gabadh la dhex geeyana waa filin.
Cumar ma maydhay ku qaadan lahaayeenba taariikh ninkii khalkhalka uurey ee labadii doqmo ku shaqaysta.
Waa adigii lahaa wuxuu ka lahaaba kii ma garanaysaa Bolfor, kii aad Bolfor u bixisay, wallahi Bolfor u egyahay nacas kaa Ciise maaragtay. Kaa waa nacas, bal siduu u bahdilayay ma arkaysa Mamaydhe?
Mamaydha.
Siduu u bahdilayay Kaa mamaydha siduu u bahdilay ma arkaysa? Wuxuu yidhi adigu Cumar Zola, Cumar wuxuu ka lahaa muxuu ahaa?
Sheekh Macargo.
Sheekh Ibrahim.
Sheekh Macargo ah.
Ha, yuu ka lahaa adigu ku garab socsocday. Waa ninkii annaga ay nagu soo hagaajiyeen cay ka yidhaahdeen. Ee Ciisa weliba caayayay. Waan xasuustaa maalintuu lahaa Ciisa waa Ciisa nina caraba dheeraad coon. Bal maanta saa lagu galay daawo. Waan iska garanayna in lagu bahdilayo oo lagugu shaqaysanayo. Bal daawo waka walaalayaal. Haddaba mid baan inii sheegaya inigoo iga raaliya. Arrinkani cisho dhaweyta xitaa wuxuu Alabuura la kulmay ciidankii militariga ee generaaladii iyo koloneeladii iyo wuxuu moodayaa uu og yahay horta dhaqdhaqaaq baa jira inay ciidanka dalka la wareegaan. Wuxuu moodayaa inay ciidankani maaragtay ay kuwaas inay wax qabanayaan. Maaha, waa ciidanka shacabka ka soo jeeda waxaa dalka bedeli doona. Haddii uu dimuqraadiyad diiday, waa run, ciidanku xitaa maaragtay ciidan walba ay ku jiraan waxay rabaan dalkan inay kala wareegaan, because waxay arkayaan xoolahoogii oo Baariis sekada idin lagu dhisayo.
Oo Hargeysa teerana lagu dhiso.
oo lagu Qaatay Baariis sekada idin waxaa ku iibsadeen dhagaxii gabadhooda haystay. Anigoo istakfurla ma karo. Ilaahay dee Ilaahay baan anu ka cabsanaya, bini aadamka ma cabsan ko u qabaa ma oran kara. Waa nin Christian. Waa nin Christian.
Sax.
Nin Christian gabadh muslim hadduu haystana ma qaba karo, ma qabi karo oo diinta Islaamka. Dee hadday aniga inay nicli Ilaahay ha nacaan, diinta Islaamka ha nacaan hadday nacayaan, waayo wax xaqiiqan anu ka hadlayaa. Cidna anigu ugama habaysanayo, qofna uma daba joogsanayo. Diinta Islaamka hadday tahay ana qoorta laiga gooyaa laga qaatay, ma odhanayo wuu qabaa. Xitaa daraate diyaaradii buu la wareegayay iyo Paris ku dhex wareejinaya layidhi France dhexdeeda. Shacabka reer Jabuuti ara bixinaya lacagta. Sidaad sheegaysay dadkii reer Jabuuti, khaasaan dadkii Ciise ahaa, dhikalaha la wada qabto, weliba raggii cabsi waxay ka cabsoonayaan ma jiro. Waayo cabsida waxaa keenaysa dadku markay ay kala joogaan, ay kala sii jeedaan. Laakiin dadku markay isku tagaan ay hadaf samaystaan ma cabsoonayaan oo ay maal gelinayaan dadkooga, ay ciidanka doonaya dalka inay la wareegaan caawinaya. Annagu waxaan u sheegaynaa ciidanka iminka abaabulka ku jira dalka inay la wareegaan. Annagu diyaar baan iniin nahay dalka markaad la wareegtiin inaynay la shaqayno oon dalka aan badbaadino. Waayo 2012-kii baan bilownay waxa la yidhaahdo badbaadada qaranka. Waa markii aan anugu aan ku dhawaaqay ereygaas ay USNtu ay qaadatay. Ha iska qaataan haddayda wax wanaagsan ku samaynayaan. Badbaadada qaranka baa la badbaadada qaranka waa maxay? Maanta in laga badbaadiyo dalka. Xukuumadda Alaboore way iska fadhiya oo sidaa sheegtay. Alaboore waa nin haddeed seexday. Sida ay dadka qaarkood ha sheegi jireen, waxaa ka mid ah 4 saacadood buu soo jeeda, inta kale uu quurinaya, waayo irbad baa lagu nabaya. Waayo sidaad sheegaysay Khadra Abeesa waddanka iska haysata. Waddanka way haysataa.
Waa ka Hargeysa looga soo shaqo tegayaba jimam iyo dhisa laleeyahay.
Iminka raggan aad sheegaysid hadal buu yidhi kani maaragtay inanka ay leeyihiin maaragtay Allaha caafiye uu lixaad laaya dil qof bini'aadan oo walaalkeena waa nin Soomaali, Ilaahay caafiyo.
Ilaahay caafiyo. Ilaahay.
Waa lixaad laaya, laakiin ninka inay ku shaqaysana waxaad ku garanaysaa fikraduu keena leeyihiin. Maba hadli kara, ugu fidra ka keenaya. Maba hadlaba. Wuu xanuunsanayaa miskiinka. Laakiin waa sida beer, waa beerlaxaw, waxay dooneen inay ku sameeyaan beerjilaax, nacam, inay dadka sympathy ka samaystaan. Walaalkii ee hadlaya wuxuu yidhi dhegeysa, wuxuu yidhi walaalkii waanana dhegay, waabanana aqbalay buu yidhi. Waa runtaada. Anigu waxaan maqlay ina $1 milyan already ay Khadra Abeesa siisay. $1 milyan dadka Jabuuti jooga ee u dhow waxay noo sheegeen in xagga $1 milyan ba laga bixiyay. Videogii baa naga go'ay.
May, soco, waad ku jirtaa.
Ha, $1 milyan yaa walaalayaal la bixiyey, $1 milyan. Dadka reer Jabuuti sidaad sheegaysid teeraanka ay doonayaanba dalka Jabuuti kuma yaalo walaal. Dalka Jabuutiba teeraanka basketka eeg, dadkan waa dad dadkooga u fikiraya. Iyagana waxaa la doonaya in la burburiyo oo kaartiyada waxaa ku yaala khamrigii lagu samaynaya xaafadaha.
Annaguna waxaan ka hadli jirnay war baararka dadka ka xidhan. Gaaladan aad isku macaanaynaysiin ee hablihiina xumaynaya, hadday doonayaan xerooyinkoogay ku samaysan karaan. Baasaska Japan waa sidaa. Markay ay maaragtay ay rape gareeyeen, ay violeeyeen, ay maaragtay ay kubsadeen habyare Japoneega, waa laga mamnuucay baasaska militeerka inay dadka militeerku inay magaalooyinka soo galaan. Xerooyinka dhexdooday kuleeyihiin kalabyadooda. Baasaskan xitaa xerooyinkoogay ku samaysan karaan. Laakiin waxaabad sheegaysaaba inay kii ka xidhaan. Waxay yimaadeen kaartiyadii baa loo soo dhiibay dumar maaragtay Oromo sheegta iyo dumar sheegta maaragtay reer bari, oo anagii videoga dadka tusnaba khamri baa xaafadaha dhexda lagu sameeya. Maxaa looga dan leeyahay? 100 jeer baa inaad ka hadalo. Hadday dadka dhalinyartani waxay ahayd inay xaafadaha ay digita ka dhigaan, ay qoorta soo qabtaan, ay dareeriyaan bay ahayd. Waayo askari askar ka celinaysaa ma jirto. Waa loo sheegay askartu, xitaa waxay noo sheegeen, war annaga idin lama hadli karno. Booliiska, jandaaranka, shaksiyadada haddaad la hadashid, waa lama hadli karnay kuleeyihin, waa mamnuuc, lama hadli karin. Marka walaalayaal, waa iniga arkaya xoolihii dalkiinii Hargeysa loola yaacaya. Waxaa la rabaa in la celiyo marka ay xoolahoo dhanba meeshoo dhan laga faaruqsado. Haddii laga dalka ay ka qaadaan amba aalaboora maanta indhaha isku qabto in iniga yaaco ood Ciisow iniguna caasimada isku goorgowracdiin baa la raba. Waxaaba yaa idin igu soo tuuraya. Waxaa la ii sheegayay ragga mataqaanaa ku sheekeeya maaragtay yidhaahdaa mamaasan baana laayay oo buldhaqo nagu laayay. Afar nin oo Isaaqa yaa mijilis ku hayay cishooyin dhaweeytay. Qaar ka mid a jaad bay soo siiyeen, lacag bay soo Belbela yimaadeen oo sheekada bay afuufayeen baligi. Eega, Ilaahay ka baqo, daawada balaa caqli, balda caqligaa daawada. Dadkoogii baa lagu soo dira la doonaya. Waayo Isaaq waxay doonayaan Jibuuti. Isaaq oo dhan ma odhanayo, jeegaanta ee Habarawalka ee Jibuuti jooga, ninkii kii aad arkaysay, wiilkii yaraa doqonka maaragtay wasiirka tacliinta, waa ragga waxaa ka dambeeya lacagta soo bixiya ee Ciisaha afka isku gelgelinaya. Yes, waan sheegaynaa, waayo annaga marka warna noo keeno waan verifiyeynaa. We verify the news, then we go after it.
Hadda Ciisaa dhalay ninka ka waran, Ciisaa dhalay Maxamedow, ka waran.
Yes, oo abtibuba waxa ugu yeerayba ragga baa lagu leeya oo lacag buu siiyey oo waxyaalaha buu sameynayay.
Ha, reer Geedi baa dhalay, odax reer Geediyaa dhalay.
Waxaan oo dhan odayga Cali Cabdi baa ka dambeeya. Wuxuu laakiin isagu dadka doonaya inuu ka dhigu ka doonaya inuu uu ka dhigu yidhaahdo nacam, ha la yidhaahdo karte turaaba odayga u cadhoonaysaa, odayga oday xoro qurano oo dadka laayo dhibaataysan oo dadka dhiba. Waa been. Kuwan waxaa la rooraya ciyaalkana carwaa ka ciyaal yaroo reer kartikaada, reer Karsiisa, reer Kartoona, reer Xubuliya, Belbelaa, intay réseau socialka soo joogtaan maraxas madaxa ku wada xidhaan. Maalinta ku xigta laga arko maalintaabaa dadarki weydiin in la wala guri waayo oo gabood lagu wala guri waayo. Kuwan waa maalintii labaad waxay video soo duubteen.
Welina wuxuu ku leeyahay wuxuu naga hor joogsaday wasiirkaa noo iman lahaaba. Wasiir Ciisaa meeshuu ka soo baxo Kaartasiis, wasiir Ciise oo ka soo baxo ma tegi karayo Balbale, ma tegi karayo. Iyaku wayba isku yimaadaanba, afka way ku sheegeen Safiye iyo
Isagoo loo diro la yidhaha war orod la soo hadal oo soo fadhiisi maana soo aamusi maana maba tegi karay, waa runta. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego dadka inta fiican ay sameeyaanna waa la sheegaa. Waxaa yimiday wafdi ka socda uu gacalo wasiirka arrimaha gudaha uu hor socdo dalka Canada, weliba khaasaan caasimadda Ottawa. Ottawa yimaadeen, waxa u yimaadeen wasiirka immigrationka. Waxaa ka socda wasiirka immigrationka cisho dhaweetay wuxuu ku dhawaaqay 100,000 oo dad maaragtay immigraya inay Canada u baahantao lasoo qaaday 100,000. Inta ugu badiyaa westiga la geynayaa nabadiid waa gobolkana joogta Alberta, gobolka maaragtay Saskatchewan, gobolka Manitoba.
Dad badan mama jiraan ba, dadba ma jiraan dhulka.
Ha, waayo ruralkay weliba doonayaan ay kuleeyihiin iyo maaragtay ay Nouveau Brunswick iyo gobolada maaragtay iilalka maaragtay territoirada maaragtay Albert Island iyo Iyo maaragtay xitaa Newfoundland maaragtay Labrador iyo xitaa doonaya inay keenaan. Waxay yidhahdeen, waxay doonayaan, wuxuu yidhi hijadaha magaalooyinka yaryar viilalkan la sameynanaa, laakiinse Quebec waxay rabtaa dad francophone. 500 oo qof yaa reer Jabuutiya iyo iminkaan u qoondeeyeen, adu 200 ilaa 500 ilaa inta u dhaxaysa. Anigu waa way yar yihiin baan leeyahay, waa in yar, ma badno.
Intuba Hargeysa laga keenay, intaba Hargeysa laga keenay.
Laakiin waxa weeye xukuumadda Jabuuti ee delegationka la socda iyo inta kale Jabuuti ku hadhay ma leeyihiin qayb mas-uul ma yihiin oo si wanaagsan ma usarmay? Waa khayr mas-uul weeye, waa dad eexashada weeye, waayo way kala eexan doonaan. Waa dhaweytaba dad burus la siinayay, majority-ga Khadraabeesa maaragtay telefoon qaadatay 9, 8 ilaa 9, 17kii Isaaq bay hayeen ba. Iminka haddaba dadka reer Jabuutiya ee kaartiyada ee dhibaataysan ubadadooda 500 ba xitaa hadday soo qaadaan, ubadadooda markay yimaadiin ay shaqaystaan, shan faami bay caawinayaan, 500 oo faami, 500 oo faamiya bil u dirayaan. Nabadiid may maqlaysaa? Anu madow baan arkaya, kuma arkay.
Si fiican, si fiican. Haade kaamerada dadka ma tusi karayo maadaama codkaagii sidaa gacanta uguma hayn karaya, anay dhibaysaa. Markaa dhinacan baan dhigay telefoonka, ag dhigay madow.
Iga gurde, iga gurde.
Waan kaa gurayaa, waan kaa gurayaa, waan kaa gurayaa. Soco, soco.
Marxaba.
Dadkiibaa sheekadkaada macaansaday oo de waa ku dhegaysanaya, aniguna dhegaystayaashaan kamid ahay.
Marxaba, waa yahay, waa Waayo waxaan shacabka u sheegayaa in ay nimankaa Ciise ee maaragtay wasiirada iska dhigaya hadday naf leeyihiin u taga oo ubadkeyga waa in lagu qoro dheeda.
Soco.
Inaguna dhalinyaro soo banaan baxa, waayo Canada waxay siin doontaa 500 oo qof. Quebec baana iyanayna keeni doonaan. Dalka gobolka Quebecna waa gobol Dhaqaalihiisu ma baano, dhaqaalihiisu soo kacayo, dhaqaalihiisu fiicnaanayo.
Faransiis.
Iminka ahaan waa waktigii qabowyada, laakiin haddana waad ka faa'iidaysan karaysid. Annagu waan soo marnay, shaksi aanan waan soo maray. Montreal baan ku ayaan ka bilaabay, waan garanayaa. Shaqooyin waad helaysiin, way inii dhib yaran tahay. Gigta ugu horreysa unba afka Faransiiska ay ku hadlaan iyagu yaa adag, marka dambe waad la qabsanaysiin. Iyaguna waxay doonayaan francophone. Laakiin guddidan wafdigan waxaan kula talinaya, haddana talo kalean usoo jeedinayaa, hadday dee taladeeda qaadanayaan, waayo dameerku dhuuso unbu wadaaye, wax tala ah ma qaato. Ul baa yaa wax lagu talo lagu siiyaa. Raggani waa dameero.
Dameero.
Anaa imine, waayo waxba ma galaan, waxna kama baxa, waa hunguri un. Iyagu waxay u jeedaan ay leeyihiin waxun ka cuna, laakiin haddana ma ay tiri baan dhaanta. Waan u sheegayaa, war waxaad u tegtiin ACDI-ga u taga, sida baa la yidhaha Ingiriiskana. ACDI-gu waxa weeyaan waa Agence Canadienne de Développement International. ACDI-gaasi Jabuuti waagaan u tagnay, nin waxaan kaxeeyey Maxamed Rabash la yidhaha baan u geeyey oon kaxeeyey. Waxaa la yidhaha ACDI-gaasi waxay naga yidhahdeen laba organisation qora oo qura yaan caawinaa, Jabuuti ka caawinaa. Organisation Cafaro la yidhaha Arxitoba oo dooshiyagiisiina tuseen, iyo urur la yidhaahdo Bandar Jadiid oo waa Carabtaa leh. Xagga waxay ku yaaliin baa laiga yidhi, weliba safiirkii Carabka ee Japon joogi jiray, markii dambena joogay Paris joogay, iminkana UNICEFta iyo UNESCOga waxayd u cararayay, yaa uga soo dhameeyey ee kuwa safiirada maarata dadka kala daawo, yaa uga soo dhameeyey Bandar Jadiid Carabta reer Jabuuti, building buu xitaa u dhisayba. Xagga anagu arrinkaa waxaa noo sheegay waa ACDI-ga, sida baa la yidhaha Ingiriiskana, laakiin Faransiiska ACDI waxa weeyaan Agence Canadienne de Développement International, burushe bixiyaan.
Way Soo jeedaan cusbayaanku maadaama minority yihiin dalka, waxaa ku jiraan defense, waa inay Ciisaan ka faa'iidaystaan, Ciisaan Jabuutiyaan, reer Jabuutiyaan waa inay ka faa'iidaystaan.
Iyagoo qura maaha, Carabta ka faa'iidaysata, Carabta maaragtay reer Jabuuti.
Cusbayaan bay kamid yihiin.
Dad reer Jabuuti ma qoraan.
Carabtoo dhan.
Dad reer Jabuuti ma qoraan Carabtu, Ciise ma qoraan, Canfar ma qoraan, iyagaa is qoraan. Markay shaqada hoosena caadhgoo bay qoraan, caadhgooyaday qoraan. Annagu dadkayga waan u hadlaynaa de, nin walba dadkiisa hadduu u hadlayo waxuu sameynaya. Nimankanba waa kuwa ka soo Hargeysa ka yimid dee dadka ciyaalkoogii ka fikiraya. Annaguna inaan ciyaalkeena ka fikirnaa, dhalinyarteeni aan ka nimidno inaan ka fikirnaa. Haddaan wax kale u qaban karaynin, waa inaan u hadalno oon cadowga ka celino doonaya inay wiiqaan.
Waanan ognahay walaalahay, majority-ga meesha ay joogaan Jabuuti dhexdeeda, weliba dalka Jabuuti aad bay noo taageersan yihiin. Hiijadahana nagala soo hadlaa, waxaana laga soo hadlaa magaalooyinka yaryar, waxaana laga soo hadlaa xitaa maaragtay caasimadda. Taas annagu alxamdulilah baan leenahay. Waanaan soo dhaweynaynaa walaalahay, because annagu waxa iyaga annagu waxba inagama baahnin annaga. Ma iman karayno dameeraha dadka haysta yaa noo arkay annagu isku nahay. Halis waxaan leenahay marka wafdigan iminka waxaan u sheegayaa inay agdiga u tagaan wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada. Waa se agdiga idin sheegay waxa weeye walaalayaal, waa USAID ga oo kale wey, waa USAID Canadian. Aan usoo noqdo, waxaa la socday safiir baa la socday Jabuuti. Safiirka Maraykan Jabuuti fadhiya muxuu qabtay? Waa sidii col hayow. Waxaan u geeyey madaxtooyada Jabuuti 2007-dii warqad ay Condoleezza Rice inay xasuustaan wey, wasiirka arrimaha dibadda ee George Bush u ahaan jirtay. Condoleezza Rice waxay soo saartay warqad, waxay soo saartay waagaa 107 120 jaamacadood oo Maraykan ku yaala yaa burus siinayay wadanada ay dagaal ku qaadeen, Afghanistan, Ciraaq, xitaa wadano badan oo xitaa South Asia ah, Africa ah, Jabuuti kuma jirin. Waxaan u geeyey oday Ismaaciil Taani la yidhaha baan u geeyey, waa kana madaxweynaha u geey baan keenay.
Walaalayaal, anigu hawsheedaan geli doonaa, shaqadaan ku yar noqon. Aqooyaan Maxamed Cawaale iyo intaas sii hadlaya. Dhegeysi wacan, baashadana like taabta. Aqooyaanka fikradihiisa iyo xaaladan buu ka hadlaya raggan yimiday siday tahay. Dhegeysi wacan, aqooyaan, ku soco. Waa telefoon kalaan kaala socon doonaa, shaqadaan ku yar noqonayaa, hawsha sii wad.
Marxaba, shaqayso. Bariiska bislay abaryahay, bariiska waa inaad bariiska bislaysaa.
Ku soco.
Waxa weeye waa walaalayaal, marka waan u geeyey, waxaan ka idhi waa kan jaamacadaha 120-ka jaamacadood, inigu maanta burus waxaad siiseen, baas baad siiseen, lacaguna ka qaadaninay, ka faa'iidaystaa keena, ubadkiina uga faa'iideeya. Jaamacadahan xitaa jaamacadahan ku xidha, xitaa ugu xidha jaamacadda maaragtay Jabuuti ugu xidha. Xitaa waxaan la hadlay naagta USAID ga haysanaysay maalinaan aniga iyadu wala fadhinay. Waxaan ka idhi maad caawisiin baan ka idhi jaamacaddan Jabuuti. Waxay iga tiri, weligay ma xasuusto, ma iloobo wallahi. Waxay iga tiri, "That's a big high school," bay. "That's a big high school, what do you mean?" Baa ka nacam, waa secondaire weyn uu nacam. Jaamacadba nacam umaba waaba xaqiraysaaba oo intaad caawin lahayd baad xaqiraysaa baa ka yidhi. Waxyaalaha iyadii aniga aan isugu dhacday ay xitaaba shaqaba iisii weyda waxaa ka mid ah gabar yaroo la shaqaysa waxay iga tiri, adiga waxay ku arkaysaa nin aad u madax bannaan, nin aad maaragtay layman karaba ku xidhan. Marka sidaa bay naga lahayd, waxba hawina ka ilaaliya siraha waxay kaasay tiri. Anyway, waxba ugama baahnin. In Allaha yarzuqu man yashaa bikayri xisaab. Ilaa imika weligeed umaan baahan, imika u baahan doona. Hase ahaato, Ilaahay baa ila shaqayga haya. Waxaan doonayaa dadka inaan u sheego, marka walaalahay u sheego, ha iloobina walaalayaal, Canada waxay u yimaadeen waa taa, laakiin dadkani dad cadaalad fala maaha, waa niman kayro mas-uul ah. Niman ninka idila iminka wasiirka laga dhigay gacalo maalin ninka maanta mas-uuliyadda idinloo dhiibo, qosal baad baktinaysid. Maalintaan la kulmay maalintii bebelka USAID kanan u shaqaynayay temporary baad waqti gaaban. Maalintii u dambaysay ina per diem la bixinayo moodo waryaa adiga aniga per diemkayga adigaan kugu imanaya khamiis war waxba aniga igu iman ma garanayni wuxuu ahaa. Waxaa la yeeli waa secretary generaalka iimaanka alla kaa qaadmaya. Wuu yimid, waryaa adiga waxaan kaa rabaa per diemka waa i keenaysaa. Per diem maxay? Anuga per diem baan bixiyaa baan ka yidhi, ano shaqaalaan ahay. War waxaan ka yidhi per diemka orod wataa naagta USAID ka haysata u doon. Iyaduna Yaasiin Cilmi Buux bay ku tuurtay kubaddii. Waxay tiri wasiirkiina weydiista. Yaasiin Cilmi Buux la tuur daba cararay. Marka anyway, telefoonkii markaas war nabadiidow, telefoonka qaylaya laga qabo. Nabadiidow, telefoonka qaylaya laga xidh codkiisa umwaa. Subxaan, waad maqlaysiin baan u malaynayaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Taa waxaan doonaynaa xagga kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddaba odayga la sheegay, odayga maaragtay waan heesayaa lahaa, maaragtay Cali Viagara. Waxaa garab joogay isagana ninka Cumar la yidhaahdo, Cumar Xasan Mataan baa la yidhaha baan jecelahay. Wuxuu ku xigaa wasiir, wuxuu ku xigaa maaragtay Cali Cabdi, waa ku-xigihiisa. Ragga Isaaqee meesha jooga waa raggii, waa reer Jabuuti baana ileyn, mas-uuliyad waaweyn bay ka hayaan Jabuuti, dalka Jabuuti. Haddana Hargeysa u ololeynaya isagu. Markaa kani markaa wuxuu yidhi haddaan maanta heesi lahaa buu yidhi, anna iminkaan ku heesayaa dabeerow. Waxaad moodaysaa, waxaad u haysataa Ciise inuu maanta uu seexday oo bililaqaystaad leedihin adiga idilba, isaga idilba. Sab TV yaa loo sameeyey, irteedeeda qasab laga yidhi wuxuu soo duuba ka iibsada Sab TV. Shilin buu haysa markuu maanta Ingiriis uu ka imanayo Jabuuti imanayo. Waxaa la soo kaxeeyey maalintii maaragtay jaamacatay la guursanaya carooskiisii. Waa tii ama Amin Afrigi ay cabaadi jirtay, odhan jirtay anigu iga reebay inaan imaado oo dad kale oo cusbayaana uu keenay. Sidii buu u fadhiyaa maantana boqolaal kun oo dollar buu ku faaraan markuu bijiraasi bijisada joog, $200,000 baan haystaa, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi haddaan maanta heesi karayo, aniguna maantaan ku heesayaa. Yacni calaacalka Ciisaa haysta yaan isku dayayaa bal inaanu heeso. War heestii maxay ahayd? Heestii loogu heesayey xeebta Jabuutay ee Ciise laga xaday, haddiinan dalxiis tegin maan jabinin xeerkii, maxaa laygu soo xidhay? Xeebta Jabuutay ee Ciise laga xaday, haddayaan xoolihii Ciise Hargeysa loola cararin, miyaan ceelbadi lahaa? Walaalayaal, aniguna wakaa xoolihiinii Hargeysa loola cararayaa. Dalka majoritaire baad ka tihiin, maantana waxaad ka tihiin dalkii marti baan inaga dhigay. Inaad hadashiin waan inii diiday. Waxa lagu leeyahay waxay ka qaadeen shuban barnaamijkaana Nabadiid TV, waayo wayna kontrooli karayn, wayna joojin karayn. Kuwa waalwaalan hadday soo diraan, kuwa waalwaalan bay soo diraan. U fiirsada walaalayaal, kuwa waa difaacaynaan rejiimka, waa kuwa wala cadilan, kuwa cadilan bay soo diraan. De annaga iskama kay celin karayaan, they can't. Waayo waxani waxay doontay aqoon bay doontay, experience bay doontay. Waxaan muddo ku jirnay iska xanuunsanaya oo iyo kuwa iska waalan iyo kuwa iska dhibaataysan iyo kuwa iimaanla iyo marka ay soo diraan already qofkii waa ban baa lagu soo shubay, dhaqas baa lagu soo shubay. Markaa walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheekada soo gebagabeeyo, saan uga baxana dadka kale inay hadli karaan, ay codkooga dhiiban karaan. Haddaan wax ka tagoon iloobeyna, qof bini aadan aan ahay, maalima waxaa dhacda markaan doonayo waxaan ka hadlo inaan waxyaalaha qaarkood aan ka tago, laakiin waa wala joognaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Eese waxaan xasuusinayaa dadka, waa inaga arkaya walaalayaal filinka la samaynayo, ciyaalkii kartitruaba la dhibaateeyey. Anigu waxaan rabaa inaan arko proofka. Ma hubo anigu inay waxaan ay ka run tahay, waa filin. Why kartitrua kuwii reer Kaarsiisa Nabadiid ka mid ah waa kuwa la wala xidhxidhay waagi. Maxaa loo xidhxidhi waayey? Maxaa mid baa laga xidhay? Waa been waxaas. Walaalayaal, waan idin sii daynayaa. Nabadiid noonu yeerayaa. Nabadiid waxaan umaleeyaa telefoonka kaluu kala socdaa. Nabadiid, anigu waan iga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, Maxamed, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Kheer kheer, alxamdulilah. Ha, isug isug, bal yarsug yarsug. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, hadda dhinaca igala socda Nabadid TV. Kheer baan niin rajeynayaa, barnaamijkana sii sheergareya. Asalaamu calaykum.